Waa dhaqdhaqaaq hawleed oo saameeya nolosha qofka ama sameeya lacag isaga oo iibsanaya ama iibinaya alaabta si alaabooyinka iyo adeegyada. Hawlaha ganacsiga waxaa ka mid noqon karta samaynta badeecada ama ka ganacsiga badeecada diyaarsan, warshadaynta, dhoofinta iyo soo dejinta badeecada kala duwan iyo wixii la mid ah. Ganacsiga Soomaaliya waxa uu soo maray heerar kala duwan. Ummadda Soomaaliyeed waxa ay waayadii hore ganacsi la lahaan jirtay caalamka sida Shiinaha, Hindida, Masaarida iyo kuwo kale. Markii xornimada la qaatay, ganacsiga dalka waxaa gacanta ku hayay shirkado ajaanib ah iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladdii kacaanka ee 1969kii dalka ka dhalatay waxa ay dhistay wasaarado ganacsiga.
Fadlan subscribe dheh channelkan haddaad ku cusub tahay, video hadduu ku galan iyo like saar. Mahadsanid.